Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Subaxnimadii Isniinta ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Axaddii iyada iyo nin kale oo kasoo jeeda qoomiyadahan kale ee Kenyaanka ay hoteelkaasi tageen, kadibna ninkan uu hoteelka isaga tegay. Shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda hoteelkana ay isku dayeen in qolka ay hagaajiyaan, hase ahaatee ay ka war heleen meydka gabadhan oo hoteelka dhex yaala qolka gaarka ah, islamarkaana durbadiiba ay maamulkooda ku wargeliyeen, halka maamulka ay durbadiiba u yeereen laamaha ammaanka oo baaritaan ku bilaabay meydka Farxiye Axmed. Dhacdadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ninka la aaminsan yahay gabadhan in uu dilay lagu magacaabo Chelsea Mwangi, kaasi oo durbadiiba halkaasi ka baxsaday. Haweeneyda iska leh hoteelka falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa iyaduna u xaqiijisay laamaha ammaanka in labadan ruux oo wada socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay hoteelka ka kiraysay, balse aysan garan karin sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay dabagal xooggan ku sameeyaan, iyadoo halka kiiskan la geeyey la xaqiijiyey in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono oo ay daba taagan yihiin ciidamada Kenya shaqsigaasi oo ay rabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ehelada gabadhan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, islamarkaana si dhab ah loo baaro dhammaan kaamirooyinka ku xiran hoteelka iyo bannaanka hoteelkaba, si ninkaasi dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ka hor falkan loo ogaado. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa aada uga xumaaday dhacdadan, waxayna ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo sida ay uga jawaabi doonaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Subaxnimadii Isniinta ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Axaddii iyada iyo nin kale oo kasoo jeeda qoomiyadahan kale ee Kenyaanka ay hoteelkaasi tageen, kadibna ninkan uu hoteelka isaga tegay. Shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda hoteelkana ay isku dayeen in qolka ay hagaajiyaan, hase ahaatee ay ka war heleen meydka gabadhan oo hoteelka dhex yaala qolka gaarka ah, islamarkaana durbadiiba ay maamulkooda ku wargeliyeen, halka maamulka ay durbadiiba u yeereen laamaha ammaanka oo baaritaan ku bilaabay meydka Farxiye Axmed. Dhacdadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ninka la aaminsan yahay gabadhan in uu dilay lagu magacaabo Chelsea Mwangi, kaasi oo durbadiiba halkaasi ka baxsaday. Haweeneyda iska leh hoteelka falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa iyaduna u xaqiijisay laamaha ammaanka in labadan ruux oo wada socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay hoteelka ka kiraysay, balse aysan garan karin sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay dabagal xooggan ku sameeyaan, iyadoo halka kiiskan la geeyey la xaqiijiyey in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono oo ay daba taagan yihiin ciidamada Kenya shaqsigaasi oo ay rabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ehelada gabadhan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, islamarkaana si dhab ah loo baaro dhammaan kaamirooyinka ku xiran hoteelka iyo bannaanka hoteelkaba, si ninkaasi dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ka hor falkan loo ogaado. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa aada uga xumaaday dhacdadan, waxayna ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo sida ay uga jawaabi doonaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Subaxnimadii Isniinta ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Axaddii iyada iyo nin kale oo kasoo jeeda qoomiyadahan kale ee Kenyaanka ay hoteelkaasi tageen, kadibna ninkan uu hoteelka isaga tegay. Shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda hoteelkana ay isku dayeen in qolka ay hagaajiyaan, hase ahaatee ay ka war heleen meydka gabadhan oo hoteelka dhex yaala qolka gaarka ah, islamarkaana durbadiiba ay maamulkooda ku wargeliyeen, halka maamulka ay durbadiiba u yeereen laamaha ammaanka oo baaritaan ku bilaabay meydka Farxiye Axmed. Dhacdadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ninka la aaminsan yahay gabadhan in uu dilay lagu magacaabo Chelsea Mwangi.
Kaasi oo durbadiiba halkaasi ka baxsaday. Haweeneyda iska leh hoteelka falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa iyaduna u xaqiijisay laamaha ammaanka in labadan ruux oo wada socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay hoteelka ka kiraysay, balse aysan garan karin sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay dabagal xooggan ku sameeyaan, iyadoo halka kiiskan la geeyey la xaqiijiyey in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono oo ay daba taagan yihiin ciidamada Kenya shaqsigaasi oo ay rabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ehelada gabadhan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, islamarkaana si dhab ah loo baaro dhammaan kaamirooyinka ku xiran hoteelka iyo bannaanka hoteelkaba, si ninkaasi dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ka hor falkan loo ogaado. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa aada uga xumaaday dhacdadan, waxayna ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo sida ay uga jawaabi doonaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Subaxnimadii Isniinta ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Axaddii iyada iyo nin kale oo kasoo jeeda qoomiyadahan kale ee Kenyaanka ay hoteelkaasi tageen, kadibna ninkan uu hoteelka isaga tegay. Shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda hoteelkana ay isku dayeen in qolka ay hagaajiyaan, hase ahaatee ay ka war heleen meydka gabadhan oo hoteelka dhex yaala qolka gaarka ah, islamarkaana durbadiiba ay maamulkooda ku wargeliyeen, halka maamulka ay durbadiiba u yeereen laamaha ammaanka oo baaritaan ku bilaabay meydka Farxiya Axmed. Dhacdadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ninka la aaminsan yahay gabadhan in uu dilay lagu magacaabo Chelsea Mwangi, kaasi oo durbadiiba halkaasi ka baxsaday. Haweeneyda iska leh hoteelka falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa iyaduna u xaqiijisay laamaha ammaanka in labadan ruux oo wada socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay hoteelka ka kiraysay, balse aysan garan karin sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay dabagal xooggan ku sameeyaan, iyadoo halka kiiskan la geeyey la xaqiijiyey in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono oo ay daba taagan yihiin ciidamada Kenya shaqsigaasi oo ay rabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ehelada gabadhan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, islamarkaana si dhab ah loo baaro dhammaan kaamirooyinka ku xiran hoteelka iyo bannaanka hoteelkaba, si ninkaasi dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ka hor falkan loo ogaado. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa aada uga xumaaday dhacdadan, waxayna ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo sida ay uga jawaabi doonaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Subaxnimadii Isniinta ayaa meydkeeda laga helay hoteel ku yaala halkaasi, iyadoo la xaqiijiyey in Axaddii iyada iyo nin kale oo kasoo jeeda qoomiyadahan kale ee Kenyaanka ay hoteelkaasi tageen, kadibna ninkan uu hoteelka isaga tegay. Shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda hoteelkana ay isku dayeen in qolka ay hagaajiyaan, hase ahaatee ay ka war heleen meydka gabadhan oo hoteelka dhex yaala qolka gaarka ah, islamarkaana durbadiiba ay maamulkooda ku wargeliyeen, halka maamulka ay durbadiiba u yeereen laamaha ammaanka oo baaritaan ku bilaabay meydka Farxiya Axmed. Dhacdadan ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ninka la aaminsan yahay gabadhan in uu dilay lagu magacaabo Chelsea Mwangi, kaasi oo durbadiiba halkaasi ka baxsaday. Haweeneyda iska leh hoteelka falka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa iyaduna u xaqiijisay laamaha ammaanka in labadan ruux oo wada socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay hoteelka ka kiraysay, balse aysan garan karin sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaanka ayaa la filayaa in ay dabagal xooggan ku sameeyaan, iyadoo halka kiiskan la geeyey la xaqiijiyey in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono oo ay daba taagan yihiin ciidamada Kenya shaqsigaasi oo ay rabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ehelada gabadhan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, islamarkaana si dhab ah loo baaro dhammaan kaamirooyinka ku xiran hoteelka iyo bannaanka hoteelkaba, si ninkaasi dhaqdhaqaaqii uu sameeyey ka hor falkan loo ogaado. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa aada uga xumaaday dhacdadan.
Waxayna ka warsugayaan ciidamada ammaanka iyo sida ay uga jawaabi doonaan.